Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf, oo ay weheliyaan qaar ka mid a culimada gobolka Mudug iyo aqoon-yahano, ayaa Gaalkacyo kusoo dhoweeyey aqoon-yahano ka socda mid ka mid a jaamacadaha dalka, kuwa oo soo gaaray magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ujeedkoodu uu yahay inay door ka geystaan sii xoojinta horumarada waxbarasho ee ka jira gobolkan Muduga. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf, ayaana ugu horeyn ka hadlay soo dhoweynta, isagoona ka warbixiya ujeedka imaanshaha aqoon-yahanadan soo gaaray Gaalkacyo, oo uu tilmaamay inay u yimaadeen sidii door ay uga qaadan lahaayeen horumarinta waxbarashada.
Haddana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inayna soo gaaraan madaxdeedii, ayagoo maaragtay noogu yimid halkaana u yimid tayeyn iyo ballaarin waxbarasho. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay wafdigeenna aadka iyo aadka u qiimaha badan, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada Gaalkacyo. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaan idiin qabnaa hilow. Magaaladan Gaalkacyo way u baahan tahay, way idiin baahan tahay waxbarasho tayo leh, waxbarasho wanaagsan, waxbarasho maaragtay midii laysku qaldaayo aan ahayn.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Daaha, Cabdifitaax Cabdulaahi Dhoodaan, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday jaamacaddaasi oo iyagu ka mid ahaa aqoon-yahanada soo gaaray Gaalkacyo, ayaa iyaguna ka mahad celiyey soo dhoweynta, iyagoo dhanka kalena xusay inay u yimaadeen Gaalkacyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xoojinta waxbarashada, gaar ahaan midda heerka jaamacadeeda.
Waan u mahad celinaynaa dhammaan bahda warbaahinta iyo culummada. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Farxadda weynay noo tahay inaan halkan soo gaarno.
Waxaan u nimid inaan indhaindhayno gobolka sidii aan kusoo gaarsiin lahayn amase baahida asaga ka jirta inaan qiimayno, kabacdina jaamacadda Daaha aan faraceeda ka suurtagelina haddii Ilaa yidhaha, insha Allahu tacaala. Waxaana jiri doona kulamo intaan ka ballaaran. Marka waxaan leeyahay mar labaad waa mahadsantihiin, waa dhownahay, waana joogi doonaa insha Allahu tacaala.
Dardargelinta horumarinta waxbarashada ayaa ah mid si weyn looga dareemayo sanadihii u dambeeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.